Waa tahay, Suldaan Abubakar Cilmi Weber, haddii su-aal kale aan ku weydiiyo, xilligii madaxweyne Daahir Rayaale Kaahin uu madaxweynaha ka ahaa Somaliland iyo intii uu mas-uulka ama madaxweyne ku-xigeen ka ahaaba, isku soo wada dar 7 sannadood, waxa uu ka mid ahaa laftiisu beesha ama dadka aad suldaanka u tahay. Muddadiisii oo kale marka la eego, Suldaan Weber, juuq iyo jaaqtoonna lagama maqal. Somaliland baad ka tirsanayd, nabad baad ku joogtay, hadalkaaga lama maqli jirin inta badan. Markii uu ka tegey madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin mas-uulnimadii ama madaxtinimadii Somaliland, duurkaad gashay, jabhad baad ku baaqday, ciidan baad samaysatay, dabeetana dagaal ku dhufoo ka dhaqaaqa baad bilowday. Welina waxaad kusii adkaysanaysaa inaad kusii jiri doontid ilaa intaad xal u helaysid in Awdal shacabkeedu ama ay gooni u gaaan amaba ay istiqlaalada iyagu gaarhaan. Arrimahaasoo kale marka laysu geegeyey, meel la odhan karin suldaanka laftiisu interestigiisa ama dantiisu eeganayay xilligii uu fiicnaa ee beeshiisu ay haysatay madaxtinimadana waa aamusnaa, markii beesha laga qaaday madaxtinimada ama xilligeedii dhamaadayna dhinaca kale ayuu u bedelay. Su-aashaasoo kale maxaad kaga jawaabi lahayd, Suldaan Weber?
Waxaan su-aashaas kaga jawaabi lahaa, si official aan uga jawaabi lahaa, waa run, Daahir Rayaale Kaahin wuxuu ahaa madaxweyne muddo dheer buu halkaa ka ahaa, qolada iyadu ahaa xilligii uu ka wadana adeerkaygu aniga ahayo jiil qola raggaanu unka suldaanka u ahay buu ahaa gruubkaas. Muxaafidna waanu ahaa dawladdaas xilligaas, oo weliba waxbaan la qaban jiray inta badanna qurba joog ahaa. Runtii waxa weeyaan dad mandaqada degan baanu nahay, dad maxaan ku idhahdaa Itoobiyana wax ka degan baanu nahay, dadka iyagu qabiilka iyagu dad waxaanu nahay mandaqadaba muhiim aada ugu ah ilaa Soomaalida ilaa iyo Geeska Afrika oo dhan. Xaqudirirka aanu nahay eriyada ka socda, yani ka baxsan xuduudda Etoobiya, inaan nahayna wax taageero oo gaar ah oo la sheegi karo oo markaa la hooseyso siiyaan ma jiro.